Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta maxaan ku wadaa? Waxaan ku wadaa duco. Ducadan haddii aad ku ducaysatidna, muraad dhammaantii ood leedahay Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku siin doonaa. Muraadkaaga mid khayr Allah kaaga yeelo. Horey ducadani waa idinkugu soo gudbiyey. Sababta kaleftay inaan mar labaad ku soo celiyana waa in badan oo ka mida walaalihii sanadkii hore daawaday inay kasoo celiyeen falcelin ah markii ay ku ducaysteen xilligii ay ku habboonay ducadani in Rabbi tabaaraka wa tacaala muraadkoodii uu siiyey si deg deg ah. Waxaan jeclaystay inaan mar kale kusoo celiyo si walaalo kale ay uga faa'iidaystaan, islamarkaasna ay ugu ducaystaan, maadaama aan hubo in qof waliba uu leeyahay muraad iyo xaajooyin kala gedisan. Haddaba ducadu maxay tahay? Xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadlih, inaa ila Allahi raagibuun. Aan ku celiyo: xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadlih, inaa ila Allahi raagibuun. Oo micnaheedu uu noqonayo: xasbuna Allah, Alle ayaa igu filan, isaga keligii, ma jirto cid kaloon doonayo. Sayu'tiina Allahu min fadlih, Eebbe wuu isiin doonaa, fadligiisa ayuuna igu siin doonaa. Innaa ila Allahi raagibuun, aniguna waxaan ahay mid Ilaahay dhowraya, Ilaahay mid ku kalsoon oo isaga ka dhursugaya ayaan ahay. Sidaas ayaad ku ducaysanaysaa. Goortee ku habboon inaad ku ducaysatid? Salaada subax kadib markaad tukatid, ama salaatuleyl haddaad tukanaysad, ragcada ugu dambaysa ayaad ku ducaysanaysaa. 40 jeer ayaad dhehaysaa bacda salaati subax, 40 jeer ayaad dhehaysaa: xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadlih, inaa ila Allahi raagibuun. 40 jeer kadibna Ilaahay muraadka iyo xaajada aad leedahay isaguba waa sii ogaaya, waad weydiisanaysaa: Ilaahu, muraadkaas, xaajadaas iyo dantaasaan kaa leeyahay, Rabbiyow ii fuli, adiga un baanan kaa doonayaa, mana jirta cid kaloo u daba fadhiyo. Waa hubaal haddaad yaqiinta la imaato goortaas ay ku habboon tahay in aad ku ducaysato in Ilaahay subxaanahu watacaala si dhaqso leh oon soo daah lahayn uu kaaga jawaabi doono. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa muraadka iyo xaajooyinka aad leedihiin dhammaantiin sida ugu wanaagsan uguna khayrka badan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inkugu gudo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Share garee si walaalo kale uga faa'iidaystaan, iyaguna ugu dacaystaan, muraadkoodana Ilaahay ugu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.